Maanta way bishu ahayd 20, maalin Sabti ah. Halkan ayaan ku ballansanayn saddex xisbi haddaan nahay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan isla meel dhigno mowqif aan ku midaysannahay oo la xidhiidha habka diiwaangelinta loo qaadayo. Doorasho la yskuma khilaafsanaa. Dalka in doorasha ka dhacdo wakhtigeeda iyo goorteeda cid baa xaq u leh, waanan ogolnahay, laakiin waxaan isku haynaa methodologygii doorashada loo raaci lahaa iyaan intaa 8 bilood ka doodaynay. Arrinkii labada xisbi wuxuu noqday methodologyga la raacayo commissionka aanu dayno iyo maxaan 8 bilood ka wada hadlaynay haddaynaan wax isla gorfaynayn, waxba isla gorfayn mayno. Dee waxaan idhi markaa qolo waliba mowqifkeeda xaq bay u leedahay, annaguna mowqifkeygoo faahfaahsan beritoolaan dhiibaynaa, idinkuna dee dhiiba. Asbaabta aanu beritoola cuskan doonnana si faahfaahsan baan u sheegaynaa, commissionkana si faahfaahsan baan ugu gudbinaynaa, bulshadana si faahfaahsan baan ugu soo bandhigaynaa. Waxaa laysku hayaa doorashada waktigeeda iyo doorasho in la qabto ma aha. Waxaa laysku hayaa methodologyga loo raacayo diiwaangelinta ayaa laysku hayaa. Walaalayaal, dadka yaan la maran habaabin. Hadday cidi doorasho dib u dhigasana, cidda dib u dhigasa way soo bixi. Cidda aan mowqifkeeda ka dhaqaaqin waa annaga. Marka waxaan leenahay beritoolaa, walaalayaal, war faahfaahsan naga helaysaan. Commissionkana statement qoran oo faahfaahsan baan u gudbinaynaa, dadweynahana waan u gudbin doonaa oo waan la wadaagi doonaa, saxaafaddana waan u yeedhi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.